لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفى وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Suuratu Safi waa madaniya iyadana, 14 aayadood wey. Suuraddii 61aad weeye tirsiga tartiibka Qur-aanka markii la yidhaahdo. Marka suuraddan iyadana waa suuradihii madaniga ahaawa, suuradihii madaniga ahaa bay iyadana ka mid tahay. Waxyaabo badan baa dhexdeeda noogu imaanaya oo axkaama dhexdeedaan ugu tegaynaa lidayqi alwaqti. Bismi illaahi, magacay baan abda ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanaya, arraxiimi naxariis gaar ahaaneed. Sabaxa waxaa ceeb tiraya lilaahi Eebbe maa fi samaawaati cirar gudahood waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulal gudahood waxa ku sugan. Yaa alle hufaya oo alle ceeb tiraya subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Eebbana alcasiizu, alle awood badan oo la loodin karin oo amarkiisa laga hor iman karin weeyaan. Alxakiimu, alle waxa weeye maamul wanaagsan. Waxaan ku soo marnay dhowr meelood. Waxaan intaa ku soo marnay fii suurati Alxashri baan ku soo marnay, fii suurati Alxadiidna waan ku soo marnay bilowyahooda. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, lima maxaa taquuluuna ugu hadlaysaan maa shay laa tafcaluuna aydaan samaynaynin? Maxaad u leedihiin waa samaynaynaa? Kabura waa weynaaday, maqtan cadho yuu ku weynaaday, cinda Allaahi eebba agtiisa, an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna waxaydaan samaynaynin inaad tidhaahdaan waan samaynaynaa. Ilaahay agtiisa cadhayaa ku weynaatay. Ina Allaha eebba yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina akhyaartii yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi diintiisa koryeelkeeda u dagaalamayey, safan iyagoo iswada barbar taagan, ka'annahum xaal aad mooddo bunyaanun dhismo oo kale, sida dhismahaasi u xidhiidhsan yahay oo kale isu wada garab joogsaday, kaasoo marsuusun isku dhajiyey. Mu'miniintii meesha canaan kulul baa ku dhacday, canaan kulul yaa ku dhacday. Mu'miniintaa waxay dhaheen, haddaan ogaan lahayn acmaasha Ilaah loogu jacaylka badan yahay waannu samayn lahaynoo naf iyo maalba waan u huri lahayn. Markaasaa jihaad lagu waajibiyey, jihaad baa lagu waajibiyey. Markii jihaadka lagu waajibiyey baa waxoogaa dib loo baxay. Jihaadku waa dhib badan yahayoo nafta iyo maalka inaad hurtid baa la rabaa. Waxoogaa dib baa loo baxay. Markaasaa canaantani timidoo dadka mu'miniinta maxaad u leedihiin waxaydaan samaynayn waan samaynayna maxaad u dhaheen? Arrintaa Ilah way cadhogelinaysaa subxaana wa tacaala. Maqtiga waa cadhada meesha u sarraysa ee u shishaysa weeyaan, ugu weyn. Kabura maqtan waxay ku weyn tahay, cadhay ku weyn tahay cinda Allah inaad tidhaahdid waxaadan samaynaynin waan samaynaya, waxaadan ahayn waan ahay. Arrin khatarteeda low arrin. Fii suurati Albaqarana waan ku soo marnay, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Ibnu Cabbaas baa waxa u yimid nin, markaasaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan dadka waaniyo oon wacdiyo oon wax u sheego. Markaasaa wuxuu ku yidhi, saddex aayadood haddaadan ka baqaynin oo Qur-aanka ku jirta dadka waaniyo oo wax u sheeg. Saddexdaa aayadood waxaa ka mid ah aayaddaas fii suurati Albaqara, ata'muruuna annaasa bilbiri, ma dadka khayr baad faraysaan, watansawna anfusakum, naftiinnana khayrkii ma ka iloobaysaan? Ma khayrkii aad dadka u sheegayseen yaydaan hataana naftiinna ku dabaqayn? Tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba, kitaabkiina waa akhrinaysa. Dayib, aayadda labaad fii suurati Huud baan ku soo marnay, fii qisati Nebiyullaahi Shucayb baan ku soo marnay. Qoomkiisa markuu la hadlaayey ee markuu miiska iyo miisaanka inay nusqaamiyaan markuu uga digay, markaasaa waxay istaawiyeen inuu Nebiyullaahi Shucayb rabo waxaan iyaga uu ka reebayey inuu isagu u gadaal mara. Markaasaa wuxuu yidhi, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaax ma stadactu wamaa towfiiqi ila billah. Waxaan idinkaan idinka reebaayo inaan idiin dabamaro wax la sugaya ma aha. Aayadda saddexaad waa tan, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Arrintaa marka khatartaasay leedahay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, lima maxaa taquuluuna ugu hadlaysaan maa shay laa tafcaluuna aydaan samaynaynin?
Kabura waa weynaaday maqtan cadho cinda Allaahi eebba agtiisa an taquuluu inaad tidhaahdiin maa laa tafcaluuna waxaydaan samaynayn inaad dhahdiin isbuura saartiin. Ina Allaaha Eebbe yuxibbu wuxuu jecel yahay aladiina kuwiibuu alla jecel yahay yuqaatiluuna dagaalamayey fii sabiilihi ilaah waddadiisa ku dagaalamayey iyo diintiisa koryeelkeeda u dagaalamayey naf iyo maalba hurayey safan ayagoo isbarbar taaganoo inay maaragtay muxuu ahaaye ixda alxusnayeyni ku xisaabtamaaya, ima ashahaada wa ima alnasr waalghaniima waalajri iyagoo ku xisaabtamaaya. Kaannahum aayadda muxuu ahaa suuratu safi baa la yidhaha, safan taasaa loogu magac daray. Kaannahum xaalaad moodoo bunyaanun dhismo marsuusun oo isku wada dheggan. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim id goortii qaala uu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muuse, liqowmihi uu yidhi qoladiisii, yaa qowmi, war dadkaygiiyow, tolkayow, lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan, waqad taclamuuna aad og tihiinoo annii anigana rasuulullah inaan ahay rasuul la soo dirayoo Eebbe maaragtay isoo diray, ilaykum idinkana la iikiin soo diray. Falamaa goortii zaaquu ay leexdeen xaqii iyo rasuulkii ka leexdeen iyo azaaqa allaahu quluubahum qalbiyaalahooda ilaah leexiyey. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqowma dad alfaasiqiina oo daacada alla ka baxay. Wadkur xus id goortii qaala uu yidhi Ciisa, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ah, yaa banii Israa'iila, Israa'iil awlaaddu Yacquub wey, Yacquub owlaaddiisiiyow, innii rasuulullahi ilaykum baan ahay. Sidii Nebiyullaahi Muuse uu yidhi liqowmihi yaa qowmi buu yidhi Nebiyullaahi Ciise, laakiin ma dhihin sidaas. Waxaa la leeyahay Nebiyullaahi Ciise dee bani Israa'iil ma ahayn. Nebiyullaahi Ciise hooyadiinbaa bani Israa'iil ahayd, maa isaguma bani Israa'iil bu ah ma ahayn, bani Israa'iil kama dhala. Wa ruuxun minhu wey, min Allah, ruux xagga Ilaahay ka ahaatay buu ahaaday. Wadkur xusid goortii qaala uu yidhi Ciisa, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, meeshaasuu u abtirsanayaa mooye aabba kuma abtirsanaayo. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisiiyow, awlaadu Yacquubow, innii aniga rasuulullah rasuulkii eebbaanahay, ilaykum idinkaan rasuul idiin ahay, musadiqan waxaan rumaynayaa limaa bayna yadaya wixii iga horreeyey oo min altawraatiya, Towreed baan rumaynayaa. Towreed keligeedna ma ahee, Towreed iyo Injiil baa isu dhowaa, laakiin wax alla wixii ka horreeyeyoo Ilaah uu faray in la rumeeyo oo dhan buu rumaysnaa oo kutubihii Ilaahay soo dejiyey. Wa mubashiran mid bishaaraynayana waanahay, birasuulin baan idinku bishaaraynayaa, rasuulkaasoo ya'tii imanaya min bacdii aniga gadaashayda, rasuulkaasoo ya'tii imanaya min bacdii aniga gadaashayduu imanayaa, ismuhu magiciisana waxaa la yidhaah Axmedu baa la yidhaahdaa. Falamaa goortii jaa'ahum uu ula yimidoo bilbayinaati xujooyinkii caddaa markuu ula yimid iyo mucjizaadkii macruufka ahaa, qaaluu waxay dhaheen haadaa kan sixrun waa falfal mubiinun oo cad bay ku dhaheen. Nebiyullaahi Ciise saasay ku dhaheen. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim id goortii qaala uu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muuse, liqowmihi tolkiisii bani Israa'iil ahaa uu yidhi, yaa qowmi qoomkayow qaraabadayey, lima tu'duunanii war maxaad ii dhibaysaan, waqad taclamuuna idinkoo ogsoon annii rasuulullahi inaan rasuulkii Eebbe ilaykum idinkana la iikiin soo diray. Falammaa zaaquu markay leexdeen oo xaqii ay ka leexdeen oo rasuulkii ku gacan saydheen iyo risaaladii iyo rabbiba, yusaaqa allaahu alla leexiyey quluubahum qalbiyaalahoodii buu Ilaah leexiyey. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqowma dad alfaasiqiina daacada alla ka baxay. Wadkur xus ayuha rasuululkariim id goortii qaala Ciisa uu yidhi, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, yaa banii Israa'iila awlaadu Yacquubow, innii aniga rasuulullah wa rasuulkii allaanahay, ilaykum idinkana rasuul idin ahoo idinkaa la iikiin soo diray, musadiqan weliba waxaan rumaynayaa limaa bayna yadaya wixii iga horreeyeyoo min altawraati aan rumaynayaa, waa qodob. Wa mubashiranna waanahay birasuulin baan idinku bishaaraynayaa, rasuulkaasoo ya'tii imaanaya min bacdi ani gadaashayda, rasuulkaasoo rasuul ka dambeeyaa uusan jirin, bani Israa'iilna ka dhalan maaye, Carab baa laga soo bixin doonaa. Rasuulkaasoo ya'tii imanaya min bacdi ani gadaashayda, Ismuhu magiciisana la yidhaha Axmedu baa la yidhaha. Nabiga magacyo badan buu leeyahay, laakiin labada magac ee ku xusan Qur-aanka dhexdiisa waa Muxamed oo shan meelood Qur-aanka lagu sheegay iyo Axmed oo halkan meel keliyata lagu sheegay. Waxyaabo dadku iska aaminsanaayo owhaama baa jirtay oo aan maqli jirnay markaannu yaryarayn. Ehlu arduhu nebiga Muxamed bay u yaqaaniin, ehlu samuhuna Axmed bay u yaqaaniin. Wax jira maha, wax jira ma ah. Annagii ehlul ardaannu nahay, marka Axmed iyo Muxamedba waan u naqaanaa, labadiiba Qur-aankay ku jiraan, labadiiba Qur-aanka bay ku sugan yihiin. Axmedu baa la yidhaha. Falamaa goortii jaa'ahum uu ula yimid Nebiyullaahi Ciise bilbayinaati mucjizaadkiisii, qaaluu waxay yidhaheen bani Israa'iilkii haadaa kani sixrun waa falfal mubiinun cad bay dhaheen. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi waman axadkeeba adlama dulmi badan, laa axadda adlama qof ka dulmi badani ma jiree miman axadkii iftaraa ku hafaryooday cala Allaahi eebbaweyne korkiisa alkadiba been ugu hafaryooday oo yidhi Ilaah saaxiibad buu leeyahay, walad buu leeyahay, shariig buu leeyahay. Ninka yidhi qofka ka dulmi badani waa ayo, ama cirkiya dhulkan cid la jirta oo waxaa jira caawinaysa oo la kala haysa. Wahuwa Eebbana, wahuwa kaasna yudcaa loogu yeerayo, ninkaa daalimkaana yudcaa loogu yeerayo ila alislaami, islaamka loogu yeeraayo. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqowma dad aldaalimiina oo mujrimiina Ilaahay hanuunin maayo, kuwaasoo yuriiduuna doonaya liyudfi'uu inay damiyaan nuurallaahi Eebbe iftiinkiisii inay damiyaan biafwaahihim afkoodana ku damiyaan, sidii dabkii intay afuufaan damiyaan kuwa doonaya. Wallaahu allana mutimu nuurihi, nuurkiisa alla dhammaystiraya weeyaan, waana la dhammaystirayoo alyowma akmaltu lakum diinakum baa lagu dhammaystiray. Wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruuna, gaaladu sidaa haba naceen. Huwa Eebba aladii allihii way arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Muxameda bilhudaa hanuun la diray iyo wa diini alxaqi diin xaqahoo sugan la diray. Maxaa loo diray? Liyudhirahu alla inuu muujiyo cala addiini huwa diinkaas lala diraya iyo hanuunkaas cala addiini adyaanta kulligeed korkeeda kullihii dhammaantii walow kariha almushrikuuna gaaladu hadday rabaan ha nacaan. Wuxuu yidhi Ilaah qof ka dulmi badani ma jiro qofka Ilaah ku hafaryoonaya subxaana wa tacaala. Ilaah walad buu leeyahay, saaxiibad buu leeyahay, saaxiib buu leeyahay, wuxuu leeyahay dad isaga maaragtay muxuu ahaaye umuurta la maamuluu leh. Waxba kama jiraan waxaas, waa qofka daalim weeye. Qof Ilaah ku hafaryoonaya qof ka dulmi badan miyaa jiraba adduunyada? Xaggee lagu arkay? Adduunyada maba jiraba. Malaa'ig baa maaragtay lagu hafaryoon karaa, oo jinni baa lagu hafaryoon karaa, oo bashar iyo maaragtay bini aadam baa lagu hafaryoon karaa, laakiin Ilaahay in lagu hafaryoodo waxaa waaye waa dembi maaragtay lagala midka ugu weyn. Qofka isagae sidaa Ilaah ugu hafaryoonaya haddana waxaa loogu yeedhayaa islaamka iyo iimaanka iyo khayrka, kaasaa loogu yeerayaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala Ilaah hanuunin maayo dad daalimiin ah. Ilaahbay hanuun uusan ugu talagelin lama hanuuninaayo, kuwaasoo welibana doonaya inay iftiinkii Ilaahayba damiyaan, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii lagu damin lahaa, wax kasta maaragtay muxuu ahaaye u huraaya sidii iftiinkaa lagu damin lahaa. Waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah, Ilaahna waa diiday ilaa iftiinkiisa inuu dhammaystira mahane. Waqad atama allaahu nuurah, Ilaahay waa dhammaystiray iftiinkiisii, waa kitaabkan Qur-aankaa waa la dhammaystirayoo waxaa lagu dhammaystiray alyowma akmaltu lakum diinakum baa lagu dhammaystiray. Gaaladu sidaa maba jecla, hadday rabaan ha qoonsadaan ha nacaan, yaa maaragtay dan iyo heello kale. Ilaahay rasuulkiisuu diray, hanuun baa lala diray, diin xaqahoo sugan baa lala diray. Waxaana loo diray Ilaah diinka xaqa ahee nebiga lagu dejiyey in maaragtay adyaanta oo dhan laga dulmariyo oo isaga lagu nasakho. Gaaladu hadday rabaan sidaa haba naceen mushrikiinta. Waman axadkeeba adlama dulmi badan, allaahuma laa axadda adlama qof ka dulmi badani ma jire miman axadkii iftaraa hafaryooday cala Allahi eebbaweyne ku hafaryooday alkadiba been ugu hafaryooday. Wa huwa axadkaasna yudcaa, wahuwa Eebbana ama wahuwa axadkaa yudcaa loogu yeerayo ila alislaam, islaamka loogu yeerayo.
Wa huwa axadkaa muftariga ana yudcaa loogu yeerayo ila alislaami, islaamka loogu yeerayo. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqowma dad addaalimiina oo gaalo ayla hanuunin maayo, kuwaasoo yuriiduuna doonaya liyudfi'uu inay damiyaan nuur Allah, Ilaahay iftiinkiisa inay damiyaan, biafwaahihim afafyaalkooda, ama biaqdaamihim gomadahooda, ama biamwaalihim, wax kastaba. Wallaahu allana mutimun kii dhammaystiraya, mutimu nuurihi ama mutimun kii dhammaystiraya weeye nuurahu iftiinkiisa, waa laba qiro. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba naceen sidaa. Huwa eebba aladii allihii way arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Muxameda diray, bilhudaa hanuun la diray, iyo wa diini alxaqi diin sugan oo laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, hortiisa iyo dibtiisa midna baatil imanaynin, liyudhira inuu muujiyo hu oo diinkaasa alleh cala addiini adyaanta korkeeda kullihi dhammaantii oo lagu nasakho, walow kariha almushrikuuna, kuwaas mushrikiinta hadday rabaan sidaa haba naceen. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin ganacsi korkii ma idin tusiyaa, tijaaradaasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin cadaab aliimin oo kulayl badan. Ganacsi idinka badbaadinaya cadaab Ilaahay, idinka badbaadinaya cadho Alle, idinka badbaadinaya ciqaab idinka badbaadinaya ma idin tusiyaa? Waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Marka allaahumma nacam wey, ilaahuna tusi. Wuxuu yidhi alla tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi eebbaad rumaynaysaan, wa rasuulihi rasuulkiisana waad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna waad ku dagaalamaysaan fii sabiili illahi waddada Ilaahay, diinta Ilaahay koryeelkeedaad u dagaalamaysaan, biamwaalikum xoolihiinnii idinkoo wadataan, iyo wa anfusikum naftiinnaba idinkoo xambaarsan baad dagaalamaysaan. Daalikum kiinaasaa khayrun wanaag badan lakum idinka in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwo og haddaad tihiin, taasaa khayr badan. Waxaa kale oo intaa idiin raacay, yakfir waa dhaafayaa lakum idinka Eebbe dunuubakum dembiyaalihiinuu dhaafayaa, wayudkhilkum waa idin gelinayaa alle jannaatin buu idin gelinayaa, basaatiin iyo beero tajri ay dareeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalihii afarta ahaa, kii caanaha ahaa iyo kii malabka ahaa iyo kii biyaha ahaa iyo kii khamrada intaba ay soconayaan. Wa masaakinana alla waa idin gelinayaa tayibatin oo wanaagsan, masaakinta iyo guryahaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa dhexdeeda ku sugan. Daalika kaasaa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Wa ukhraa wa khaslatun baad leedihiin oo kale oo Ilaahay idin siinayaa ukhraa oo kale, taasoo tuxibbuuna aad jeceshihiin. Khasladaasina waxay tahay nasrun waa gargaar oo min Allahi Eebbe xaggiisa ka ahaado, Allah idin gacan siinaaya oo garab idiina, iyo wa fatxun furasho qariibun oo dhow, waa fatxu Maka. Wabashir ilmu'miniina mu'miniinta u bishaarey baa la yidhi ayuha rasuulu lkariim, mu'miniinta waxaad ugu bishaaraysaa bilfatxi waalnasri waaljinaani, waxaasoo dhan ugu bishaaree mu'miniinta. Saasuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Marka cadaabka waxaa lagaga badbaadayaa awalan horta aliimaanu billaah, iimaan saxiixa in horta Alla la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, iimaanka arkaantiisii la dhammaystiro. Midda labaadee lagaga badbaadi waxaa weeye aljihaad fii sabiili illaah, in diinta Ilaahay loo dagaalamo oo inay diinta Ilaahay kor noqoto. Alislaamu yacluu walaa yucla, islaamku isagaa sarreeyee lagama korreeyo. Xoolahaagii aad hurtid, naftaadii aad hurtid, naftaada aad hurtid iyo xoolahaaga, waayo waxaa ka qiimo badan diinta Ilaahay baa ka qiimo badan naftaada iyo xoolahaagaba ka qiimo badan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala sidaasaa khayr idiin ah oo idiin wanaag badan inaad ka fadhiisataan ama xoolihii ku baqayshaan ama nafta aad ku baqayshaan ama diintiiba aydaan dan ka gelin haddaad tihiin dad wax garanaya. Haddaad tihiin waxaa intaa idiin dheer, Ilaah waa idiin dembi dhaafayaa, jannooyinna waa idin gelinayaa oo webiyaalihii hoostooda ay qulqulayaan. Jannada markii la galana waa masaakina tayiba, guryo qiimo badan oo aad u fiican oo jannaatu cadnin ku yaalla, taasaad haddana ku raaxaysanaysaan. Taasina waa liibaanta ugu weyn wey. Qof bini aadana wax guul ah uu gaadho midda ugu sarraysa wa.
Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaa kalood leedihiin mid kale ood weliba aad u jeceshiin. Waa maxay? Waa nasru min Allah, inuu Ilaah idiin gargaaro oo gacan idin siiyo oo cadowgiinna aad ka guulaysataan waa waxaad aad u jeceshihiin. Inaad Maka furataanna waa waxaad aad u jeceshihiinoo waa xuduntii islaamka, waa meeshii maaragtay muxuu ahaye Ilaahay dhulkiisa u fadliga badnayd way u fiicnayd ee Alla u jeclaa. Mu'miniinta u bishaaree baa lay nabiga, yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyo, hal adullukum, ma idin tusiya? Qofka warkan sheegaaya waa ayo? Ma Nebi Moxamed ba? Ma malaku Jibriil ba? Ma jinniba? Ma bashar inta ka soo harayba? Sow Alla maaha subxaana wa tacaala? Allihii casa wajalla haawa baa intuu iimaan ummadda ugu yeeray mu'miniinta ba haddana wuxuu leeyay, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ganacsi ma idin tusiyaa korkiisa, tunjiikum, idinka badbaadinaysa, min cadaabin aliim, idinka badbaadinaysa. Maanta haddii la yidhaahdo meel heblo waxaa ka jira wax ganacsi ahoo aan caadi ahayn, maalintii markaad u yartahay $1000 baad faa'iidaysaa. Meel maalintii $1000 laga faa'iidaay, bil haddaad shaqaysato min $1000 soo ciiddaa ma aha. 6 bilood haddaad shaqaysatood ku dhufatana, hal sanana, waa waxaan caadi ahayn. Waa loo kala dhuuman lahaa, waa loo kala dhuuman lahaa. Ha iga sheegin buu dhihi lahaa nin walbaba. Si dhurwaagii balligiiyo bakhtigaa loo sheegay la yidhi iska booday, nin walba boodi lahaa. Laakiin middan wax saa u sii danaynaya, wax saa u sii daryeelaya arrintan, waxaa maaragtay dadku waa maasha Allah. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ganacsigaa idinka badbaadinaya cadaabka aliimkaa, tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi eebeye wa rasuulihi, wa tujaahiduuna, waad dagaalamaysaan, fii sabiili illaah, waddada Ilaahay yaad ku dagaalamaysaan iyo diinta Ilaahay kornoqodkeeda, biamwaalikum, xoolihiinna idinkoo wadataan, wa anfusikum, naftiinnii wadataan, nafti hore maalkii hore adigoo ah. Daalikum kiinaasa khayrun, wanaag badan, lakum idinka, in kuntum haddii atiinoo taclamuuna kuwa wax og. Yakfir, waa dhaafayaa, tanna way idiin dheer tahay, lakum idinka, dunuubakum, dembiyaalihiinnu Alla idiin dhaafayaa, wayudkhilkum, waa idin gelinayaa, jannaatin buu idin gelinayaa, jannooyin yuu idin gelinayaa, tajri, ay dareerayso ay qulqulaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalihii afartaha, wa masaakina, guryaad leedihi, dayibatan, oo wanaagsan. Guryaha ama waa dahab ama waa fido, inay wanaagsan yihiin saasabaad ku garanba. Dhoobo iyo ciid iyo ismiid la isku qasay maahee. Guryaha waxa waaye dayibatan marka lagu leeyahay waa dahab ama fido weeyaan, lacagta fidada la yidhaahdo bay ka samaysan yihiin. Dayib, xaggay ku yaalliin? Fii jannaati cadnin bay ku yaalliin. Jannada aan laga guuraynin, een laga gaboobaynin, een laga geeriyoonaynin, een lagu gaajoonaynin gudaheeda, jannadaasay ku dhex yaalliin. Maa shaa Allah. Daalika kaasi alfawzu, liibaan waaye, alcadiimu, oo weyn buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa ukhraa, mid kalena waad leedihiin, tuxibuuna, aad jeceshihiin, nasrun, waa gargaar iyo guul, min Allahi, Eebbe xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fatxun, furasho, qariibun, oo dhow, waa Maka furashadeeda. Wabashir ilmu'miniina, muminiinta u bishaaree baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la soo sheegay barwaaqa ugu bishaare. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, kuunuu ahaada, Ansaar Allahi, kuwa Eebbe u gargaara, Eebbe diintiisa u gargaara, askartii Ilaah, askartii diinta Ilaahay noqda. Oo waxaad ugu maaragtay muxuuha ugu gargaartaa naf iyo maal, muruq iyo maskax ugu gargaara diinta, kamaa sidii qaala uu yidhi Ciisa, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedaha uu yidhi, lilxawaariyiina, atbaacdii isaga raacsanayd, dadkii isaga rumeeyey, man ansaari, man waa kuma, ansaarii, midka iigu gargaaraya, ilallah, diinta Ilaahay qofka iigu gargaaraya waa kee? Qaala, waxay dhaheen alxawaariyuuna, nimankii cadcaddaa ama atbaacdiisii, waxay dhaheen, naxnu, annaga yaa ansaarullah, kuwa diinta Ilaahay u gargaaraya annaka ah. Wuxuu yidhi Ilaah, dadka mu'miniinta ahow, war diinta Ilahay u gargaara, kunuu Ansaar Allah, ciidamadii Ilaahay noqda, xisbiga Ilaahay noqda, Diinta Ilaahay kuwa u gargaara noqda oo maal iyo muruq iyo maskax intaba ugu gargaara diinta Ilaahay oo isku garab taaga, buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa amar, kuunu ahaada. Amarkaasi annakana waana saaran yahay intii xusulkeennu xabaal ka koreeyo inaan diintan aan garab joogsanno oon diinta gacan siinno oo diinta aan u gargaarno. Waxaa waaye waa hubo maaragtay lagama maarmaan wa. Haddii aan diinta u gargaarno, faa'iidooyinka la gaaraayo waxaa ka mida inuu Ilaahay noo gargaarayo subxaana wa tacaala. In tansurullaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan diintiisa, Allah idiin gargaaraya. Walayansuranna allaahu man yansuruhu. Ciddii Ilaahay u gargaarta diintiisa, Ilaahayna waa u gargaaraya. Guul baa Alla siinayaa, gacanta saraa Ilaah siinayaa, gebagabaa Ilaahay siinayaa. Markaasaa maaragta muxuuha cizi iyo karaamo iyo sharaf iyo adduunyada ku noolaanaya, aakharana jannooyinka aan soo sheegnay buu dabaalanaya. Taasaa abaalmarintiisa. Laakiin haddii diintii qof walbaaba maaragta muxuu ahaaye uu yidhaah hebel baa ka xil saarane, maxaa adiga shaqo oo aad ku leedahay hadduu yidhaahdo, waxa waaye waa la isla banjaraya. Dhowaanna dee wixii ka ratibma ee ciqaaba waxa weeye maaragtay qofka isagaa ka maali doona. Nebiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi nimankii xawaariyiinta, niman 12 oo xawaariyiin la yidhaaho isaga rumeeyey baa jiray. Marka nimankii ayaga ahaa baa maaragtay markuu yidhi yaa diinta iigu gargaaraya, nimankii baa waxay dhaheen gacmaha taagay oo annagaa kugu gargaarayn oo garab ku abaal, annaga yaa garab ku ah, xataa haddaad badda gasho waa kula gelaynaa, hawada haddaad gasho waa kula gelaynaa. Sow diinta in gacan la siiyo sow maaha? Annakaa ku garab taaganaa leh, annaka yaa ku garab taagan. Nebiguna wuxuu yidhi likulli nebiyin xawaariy, nebi kastaa wuxuu leeyahay xawaari, yacni dad ansaarahu u gargaara. Wa xawaariyi Zubayr buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Zubayrna wuxuu ii yahay aniga maaragtay muxuu ahay gargaare yuu ii yahay. Marka nimankii sidaasay ballan qaadeen. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, kuunuu ahaada ansaar Allah, diinta Ilaahay kuwa u gargaara ahaada, diinta Ilahay kuwa u gargaara ahaada. Kamaa sidii qaala uu yidhi Ciisa, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, lilxawaariyiina kuwii atbaacdiisa isaga raacay, man ansaarii ila Allah, waryaa allay diintiisa igu gargaaraya. Qaala alxawaariyuuna waxay dhaheen naxnu ansaarullah. Waxyaabaha in la isweydiiyo mudan waxaa ka mid ah oo in gacan la siiyo mudan, kow dugsiyada, number one, dugsiyada in gacan la siiyo oo darxumada iyo dulliga ay dugsiyadu ku jiraan in laga saaro. Madeengo hoosti in qur'aankii Ilaahay lagu dhigo, luuqadii Ingiriiskana waxaad aragtay ee dabaqyaha lagu dhigo, bal ka war adiga isbarbar labadiina, tanna adigaa samaynaysa, tanna adaa sameeyey, labadaba adigaa sameeyey, bal ka war. Alaysa hada ihaanatan lilqur'aani alkariim? Miyaysan ihaano noqonayn arrintaas iyada? Ihaano miyaysan ahayn? Ayib, waa arrin maaragtay runtii. Waxa kale oo ka sii daran oo maaragtay muxuu ahaa dadku waxyaabahan kale, tacliintan Ingiriiska iyo waxaan dhaqaalaha sida loogu hurayo, sida loogu hayalsan yahay iyo sida loogu qanacsan yahay waxaad sheegi karta maaha. Dugsiga 500 ee laga bixinayeyna qofka waxay ku tahay cirka soo taaba. War muxuu ahaa wadaadkan baase uun maalin walba ilmaha nagu soo fiijinay yaad leedahay. Tanna jeeq qararacle baad dhiibaysaa. Haddii lagu yidhaaho 50,000 kac ku soo bixi, muxuu ahaa First Community, isla markaasaa soo bixinaysa. Kac rasiidka ii keen, rasiidka kac ii keen, markaasaad la ordaysaa. Dee anigan baaba sameeyey hadda, meel kale maxaad u raadinba, aniganaaba sameeyey. Waxyaabahan hadda ka bartay, cashiradaan ka bartay iskuullada hadda intaan ka yar daba warwareegahayay waxaa ka mid ah, waxaan soo ogaaday waxa sahlani diin inay tahay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Waxa sahlan ee fudud een kulfo lahayn, een culays lahayn, yaa een isticmaar lahayni waa diinta oo keliya. Waxaad aragtay ee hadda diina yaa wax ka qaatay soo fii sabiili illah ma aha.
Fii sabiili illah. Marka qur-aanka Ilaahayna waxbaan u quuri la'aan, waxba waxaan u quuri la'aanahay muxuu ahaa waxyaabaha dhacdooyinka ah ee dhacay ee maaragtay dugsiyada ka dhacay haddii la sheego oo waxaydan maskaxdiinnu keeni karin. Diinta sidan ha loo dhaamo, macallimiinta muxuu ahaye qur-aanka dhigana sidan ha loo dhaamo, ixtiraaman waqtisaadiyan, xagga ixtiraamka ile kitaabka Ilaahay bay xambaarsan yihiin, kitaabka Ilaahay bay ummadda barayaan, xagga ixtiraamka iyo tixgelinta iyo xagga maaragtay dhaqaalaha intaba ha loo dhaamo, ha loo dhaamo. Haddii kale soo maaha khataraa la gela, khatar baa la gelaya. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeye kunuu ansaar Allah, kuwa Alle u gargaaran noqda, kamaa qaala siduu yidhi Ciisa, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda, lilxawaariyiina siduu u yidhi nimankii isaga raacay, man ansaarii ila Allah, waryaa diinta Ilaahay u gargaaraya. Qaala alxawaariyuuna baa waxay dhaheen, naxnu annaga yaa ansaarullah, diinta Ilahay annagaa u gargaarayna. Fa aamanat waxaa rumaysay taa'ifatun kooxo min bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisii ka mida Yacquub baa rumaysay Nebiyullaahi Ciisa. Wa kafarat taa'ifa, koox kalena way beenisay. Faqtatala, waa la dagaalamay, labadii kooxood baa dagaalamay. Wa kafarat taa'ifa, taa'ifana way beenisay, waa la diriiray. Qaala tacaala Eebbe wuxuu yidhi, faayadnaa waxaanu xoojinnay aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey baanu yaanu xoojinnayoo calaa caduwihim cadowgooda korkooda yaanu ku xoojinnay oo garab iyo gacan baan siinay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen kuwii mu'miniintaha daahiriina, kuwa adkaaday oo qaalib noqday kaasay noqdeen. Fa aamanad waxaa rumaysay daa'ifatun kooxo min bani Israa'iila rumaysay, wa kafarat daa'ifatuna way ka kufriday. Faayadnaa waanu xoojinnay aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey calaa caduwihim, cadowgoodii baanu uga hiilinnay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen mu'miniintii daahiriina, kuwa guulaystay bay ahayd, la gargaar Ilaahay bay wataan. Wallahu.